Waxaan ugu ballan qaadaa $5,000.
Waxaan u ballan qaadaynaa lacag $3,000.
Kulankan oo iskugu jiray casho sharaf iyo dhiirigelin ayaa gudoomiyaha degmada Kaaraan iyo maamulkiisa waxay u sameeyeen ciyaartoyda degmada Kaaraan, waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid ah dadka caanka ka ah baraha bulshada Soomaalida iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan degmada Kaaraan, xubno ka socday gobolka Shabeellada Dhexe, Xildhibaan Cabdirasaaq Xusul iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah dadka kasoo qayb galay kulanka dhiirigelinta ah oo ay ka mid yihiin gudoomiyaha isboortiska degmada Kaaraan Doodey iyo macalinka kooxda Macalin Xamaam.
Sanadkan degmada Kaaraan waxaan rajeynaynaa inaan ku guuleysano koobka degmooyinka.
Laakiin waxaan muujinaynaa insha Allah sanadkan ilaa finalka inaan iska xaadirna haddii la yiraahdo, waxaana kartidaa leh ciyaar.
Halkan iyo halka wanaagsan waxaan idin leeyahay hambalyo, dhiirigelinta caawa ay idiin sameeyeen maamulka iyo shacabkan waxaan leeyahay waa ku faraxsannahay.
Degmada Kaaraan cid kastoo ku abtirsata guushan waxaa leeyahay wiilasha ciyaartooda iyo macalimiintooda, waxaa leeyahay guuleysta horta koow, laba waxaa leeyahay Kaaraan keena koobka.
Marka degmada Kaaraan hal mid aan idin sheegaa, degmada Kaaraan ma u imaan inaan lacag ka sameeyo. Degmada Kaaraan waxaa u imaaday inaan guul gaarsiiyo Ilaahay ka sokow.
Sanadkan sanadkii degmada Kaaraan waa hadduu Ilaah yidhaahdo insha Allah sanadkaana hadduu Ilaah yidhahdo tartankaan ku guuleysanayna hadduu Ilaah yidhahdo. Degmada Dharkeeley waxaan u marinaa hawada hadduu Ilaah yidhahdo insha Allah, waana ka badinaynaa hadduu Ilaah yidhahdo Dharkeeley finaalkana waa joognaa.
Waxaan ka rabnaa taageerayaasha degmada inay si nabada ku taageeraan degmada, guushana degmada imaanaysaa.
Sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka hadashay casho sharafta loo sameeyey ciyaartoyda ayaa waxa ay bogaadiyeen dadaalka ay sameeyeen ciyaartoyda iyo gudoomiyaha isboortiska Cabdikariin Doodey oo kooxda u keenay macalin fiican, sidoo kalena ballanqaadyo u sameeyeen.
Waxaan rabaa inaa maaragtaa koobka lagu daadiheeyo degmada Kaaraan. Cayaartuna waxaan ku leeyahay waa guusha xaggeenna waa.
Dhammaan bulshaweynta degmada Kaaraan waxaan leeyahay koobka gacantaan ku haysanaa, marnaba degmada Kaaraan ka shakinina.
Waxaa kalanto ammaan gaara mudan guddoomiye Doodey, waa nin legacy iyo dhaxal fiican ku leh sportska degmada Kaaraan. Marka insha Allahu Raagaceelan dalxiis idinku wadi doonaa, xeebta Meeraaliya wax badan soo joogi doonaa.
Horumarka wanaagsan ee degmada Kaaraan ka socda inaad waafajisiin, koobkana aad keentiin degmada Kaaraan haddii Ilaah yidhaahdo.
Ugu dambeyn ayaa gudoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani Maxamed iyo xildhibaan Cabdirasaaq Xusul oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa labadaba u ballan qaadeen ciyaartoyda haddii ay keenaan koobka degmada Kaaraan in ay siin doonaan abaalmarin lacageed oo ay ku farxaan.
Dharkeeley oo maalintii Jimcaha ay kusoo aadan tahay inaan ciyaari doono hadduu Ilaahay na gaadhsiiyo, haddii oo kuwii hore meelaha meeshii ay ka baxeen iyo sida uu guuleystay haddii uu guuleysto, waxaan u ballan qaadaynaa lacag $3,000 inaan ku wareeji doono macalinka iyo dhalinyaradiisa.
Wuxuu kaloo macalinka uu kooxdiisa u ballan qaaday haddii koobka keenaan in la dhigo garoonka caws. Anigaa ballan qaadaya koobka haddaa keentaan in garoonka qoob dooro caws la dhigo. Sidoo kale kooxdana si gaara waxaan ugu ballan qaadaa $5,000 hadday koobka degmada Kaaraan ay soo dhex dhigaan.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Muqdisho.